Saaxiibkii siyaasi siduu ahaa wuxuu taagan yahay, aniga Galmudug ma aadaayey, Habargidir waa igu fududaane. Siyaasiga waa kanaa siyaas haye, maxaa dhahday Habargidire?
Ayaanle waa ayaanle, ayaanle Habargidir dhara maa ceer ayaanle waaye.
Haye, maxaa ugu baqaya macnaha sabab?
Waa fudud iyo ayaanlaha. Dad aad u fudud waaye, qataata miiran waaye, weliba reer Ciyow, qolooyinka dhow reer Ciyow. Qolooyinka Caliyara ka dhashta waa reer Ciyow.
Laandheeryaal waa, maxaa ka rabtaa cidda?
Laakiin waa boqortooy reer Ciyow yaa. Dad fiican waa reer Ciyow, aad u fiican.
Laakiin safarkii Galmudug waa baajisay, maxaa waaye sabab? Maxaa culaysa kusoo fuulay?
Waxa waaye Habargidirtii Majeerteenka farqiyaa u dhexeeya. Majeerteenka adoo oo magaaladaa joogto waxaa dhan lagu soo diraa, soo diyaariyaa lagu dhahay. Habargidir tisaanay taagan yihiin, markaa Dhuusmareeb imaad kule lagu kala kiciyaa. Kuwaas ma adduunya aakhir ku kalsiman, dad wareersan waaye.
Siyaasiga marka wuxuu taagan yahay, aniga wixiyga koombadeeda Nairobi anoo joogo hala igu soo diruu taagan yahay, laakiin Ha soo duuluu leeyahay.
duulo. Magaaladan micnaha wixiigo neefkeega wixiigo habaysan soo Habargidir martisoorkooda oo kala kacsanaa rabaa. Weliba martisoorkaan ceeraa fidiyey, waxaa laga yaabaa inuu soo daa muddo sacdaa rabaa, sacad waxooda kala tuuraayo.
Aad iyo aad. Marka siyaasiga Dhuusmareeba kusoo wajahnaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Marka wuxuu taagan yahay, niyow qoslaayow, ciddaada aniga iskuma haley karo uu taagan yahay. War aniga inta aniga ila socoto cid ku taabamayso, waxa waaye meeshaan adaa ka laandheeraa, adaa joogo, adaa iska leh.
Caasimadda.
Caasimadda adaa iska laandhahay, cid kula hadli karta ma lahan. Waxaa waaye inta anigaan kula socdane anaa wakiilka ah amnigaaga iyo safetygaaga, alle ka sokow anaa dusha saartay. Marka asxaabey, ninkan fulay ayuu igu noqday, bal jarnaale cid iga dishuu taagan yahay. Habargidir ayaa weerartay, marka in anigana lagu daro aa ka baqa, naftana waa macaan.